Ama shantii sano oo Madaxweyne Farmaajo madaxweyne u ahaa, intii uu qabtay Soomaaliya uu qabtay iyo meeshii uu madaxweynihii hore Xasan Sheekh uu kaga tegey, intii Farmaajo uu ku kordhiyey lagama xaqiiri karo. Asagaa iska leh. Ciidamada ayuu wax ka qabtay, xagga dhaqaalaha ayuu wax ka qabtay, xagga jiritaanka waddan ahaan Soomaaliya iyo caalamka ayuu wax ka qabtay. Wuxuu ka qabtay hataa haggaad fiiriso dhaqaalaha magaalada Xamar siday ahayd iyo maanta isku mid maho. Aan laba jeeraan tegey, hoteelada ganacsiga ka socda. Marka Madaxweyne Farmaajo wuu wax wanaagna wuu u keenay Soomaaliya, doorashadana xoogaago wuu dib ayuu u dhigay. Kollaba asaga unbaa og iyo dowladdiisa iyo dadka mucaaradka. Annaka wanaaggaanaga iyo horumarkaanaga haddaan nahay ummadda Soomaalida ee waddanka Kenya, waxaan rabnaa inaan helno waddan nabad ah oo horumar gaaray oo xasiloon oo la yidhaha Soomaaliya oo aan ku faano.
Saaxiib yaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa Aadan Barre Ducaale oo ka mid ah xildhibaanada ka tirsan dalka Kenya ayaa ammaan la duldhacay madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Bal maxay tahay arrintaas? Muuqaalkan ayaan ku gorfeyn doonaa. Ee soo dhawaada asxaabta. Haddii aad channelka cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Aadan Barre Ducaale waa mid ka mid ah xildhibaanada dalka Kenya ayaa ammaan la duldhacay madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasoo markii siyaasad Maxamed Cabdulaahi Farmaajo siyaasad ahaan uu ka soo horjeeday markii uu xildhibaan uu ka ahaa dalka Kenya. Xitaa markii badda Kenya ay muranka ka gelisay Soomaaliya ayaa xildhibaankan waxa uu la saftay dalka Kenya, asigoona dhahay aniga waxaan la jiraa Kenya. Ayaa hadda waxa uu sheegay inta xilka uu hayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shantii sano ah uusan jirin madaxweyne qabtay wuxuu isaga qabtay, uuna qabtay waxyaabo fara badan haddii aan lahayd dalka gudihiisa iyo dalka dibaddiisaba. Xitaa waxa uu sheegay in magaca Soomaaliya uu kor u qaaday markii uu isaga xilka qabtay. Bal ila daawo muuqaalkan oo dhammaystiran. Adiguse dhegaystow, sidee baad u aragtaa arrinkan hadda soo cusboonaaday? Maxayse kula tahay? Ma ku raacsan tahay ninkan? Waa ii muhiim fikraddaada. Qaybta commentiga ee hoose igula wadaag, siina share garee muuqaalkan si dad badan uu gaaro.
Ama shantii sano oo Madaxweyne Farmaajo madaxweyne u ahaa, intii uu qabtay Soomaaliya uu qabtay iyo meeshii uu madaxweynihii hore Xasan Sheekh uu kaga tegey, intii Farmaajo uu ku kordhiyey lagama xaqiiri karo. Asagaa iska leh. Ciidamada ayuu wax ka qabtay, xagga dhaqaalaha ayuu wax ka qabtay, xagga jiritaanka waddan ahaan Soomaaliya iyo caalamka ayuu wax ka qabtay. Wuxuu ka qabtay hataa haggaad fiiriso dhaqaalaha magaalada Xamar siday ahayd iyo maanta isku mid maho. Aan laba jeeraan tegey, hoteelada ganacsiga ka socda. Marka Madaxweyne Farmaajo wuu wax wanaagna wuu u keenay Soomaaliya, doorashadana xoogaago wuu dib ayuu u dhigay. Kollaba asaga unbaa og iyo dowladdiisa iyo dadka mucaaradka. Annaka wanaaggaanaga iyo horumarkaanaga haddaan nahay ummadda Soomaalida ee waddanka Kenya, waxaan rabnaa inaan helno waddan nabad ah oo horumar gaaray oo xasiloon oo la yidhaha Soomaaliya oo aan ku faano.
Ugu dambeyntii, mheshimiwa, dowladda Farmaajo waxaa leeyahay Aadan Barre Ducaale go'aan sax ah wuu ka qaadan waayey. 2018kii ayaa tusaale loo soo qaataa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo mucaarad ahaa, shir halkan ay ku qabsan lahaayeen waa la diiday. BBC aad ku wareysateen, waxaad sheegtay dowladda Soomaaliya shir looga soo jeeday Nairobi lagu qabanayn. Kadibna ma aqaan waxaa dhacay, waa tii Unsi kuu baxday.
Ma.
Hadda haddana tookada saddexaad
Ma hadda tu kale ku sheegi.
Haye.
Ani wakti kastaa ma rabi inay dowladda Soomaaliya ay Nairobi ay noqoto meesha dowladda Soomaaliya lagu dumiyo.
Annaka haddaan nahay madaxda Soomaaliyeed ee waddankan Kenya degan oo jagooyin siyaasi iyo dowlad ka hayno, wakti kasta fikraddeeda waay, ma ogolaanayno in lasoo kireysto qeyb ka mid ah bulshada iyo siyaasiyiinta Soomaaliya inay imaadaan Kenya oo saldhig ka dhigtaan, ay noqoto meel looga duulo dowladda ka jirto magaalada Muqdisho. Ama shantii sano oo Madaxweyne Farmaajo madaxweyne u ahaa, intii uu qabtay Soomaaliya uu qabtay iyo meeshii uu madaxweynihii hore Xasan Sheekh uu kaga tegay, intii Farmaajo uu ku kordhiyey lagama xaqiiri karo. Asagaa iska leh. Ciidamada ayuu wax ka qabtay, xagga dhaqaalaha ayuu wax ka qabtay, xagga jiritaanka waddan ahaan Soomaaliya iyo caalamka ayuu wax ka qabtay. Wuxuu ka qabtay hataa hagaad fiiriso dhaqaalaha magaalada Xamar siday ahayd iyo maanta isku mid maho. Aan laba jeeraan tegey, hoteelada ganacsiga ka socda. Marka Madaxweyne Farmaajo wuu wax wanaagna wuu u keenay Soomaaliya. Doorashadana xoogaago wuu dib ayuu u dhigay, kollaba asaga unbaa og iyo dowladdiisa iyo dadka mucaaradka. Annaka wanaaganaga iyo horumarkaanaga haddaan nahay ummadda Soomaalida ee waddanka Kenya, waxaan rabnaa inaan helno waddan nabad ah oo horumar gaaray oo xasiloon oo la yidhaha Soomaaliya oo aan ku faano.
Ugu dambeyntii, mheshimiwa, dowladda Farmaajo waxaa leeyahay Aadan Barre Ducaale go-aan sax ah wuu ka qaadan waayey 2018kii ayaa tusaale loo soo qaataa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo mucaarad ahaa, shir halkan ay ku qabsan lahayn waa la diiday. BBC aad ku wareysateen, waxaad sheegtay dowladda Soomaaliya shir looga soo jeeday Nairobi lagu qabanayn. Kadibna ma aqaan waxaa dhacay, waa tii Unsi kuu baxday.
Ma.
Hadda haddana tookada saddexaad.
May hadda tu kale ku sheegi. Ani wakti kastaa ma rabi inay dowladda Soomaaliya ay Nairobi ay noqoto meesha dowladda Soomaaliya lagu dumiyo. Annaka haddaan nahay madaxda Soomaaliyeed ee waddankan Kenya degan oo jagooyin siyaasi iyo dowlad ka hayno, wakti kasta fikraddeeda waay, ma ogolaanayno in lasoo kireysto qeyb ka mid ah bulshada iyo siyaasiyiinta Soomaaliya inay imaadaan Kenya oo saldhig ka dhigtaan, ay noqoto meel looga duulo dowladda ka jirto magaalada Muqdisho. Inay dowladda Soomaaliya ay Nairobi ay noqoto meesha dowladda.